Dr. Cabdiwahaab Daahir Calasow, khabiir ku takhasusay qalliinka guud iyo qalliinka casriga ah ee laserka. Waa dhakhtar ay bulshadu u aqoonsatay mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu khibradda badan looguna kalsoonida badan yahay dalka. Dr. Cabdiwahaab waxa uu ka mid yahay aasaasayaasha isbitaalka Kaafi oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan Soomaaliya. Dr. Cabdiwahaab waxa uu leeyahay khibrad uu muddo dheer uga shaqeeyay Soomaaliya qalliimo kala duwan, gaar ahaan kuwa la xiriira qabsinka, eernada, xameetida oo laser ah, burooyinka, qanjirada oo open iyo laser ah, qalliimada baabasiirka, qalliimada dhaawacyada. Aqoontiisa iyo deganaanshihiisa inta badan waxay ka muuqdaan natiijooyinka bukaanada uu daweeyo, kuwaasoo idamka Alle helay caafimaad buuxa iyo nafis degdeg ah. Tani waxay iftiiminaysaa laba arrimood oo muhiim ah: xirfadda sare ee Dr. Cabdiwahaab Daahir Calasow iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay isbitaalka Kaafi. Dr. Cabdiwahaab Daahir Calasow maanta waxa uu noqday magac ay dadku ku xasuustaan daweyn, daryeel iyo kalsooni. Soomaaliya waxa uu yahay mid ka mid ah khubarada dhifka ah ee dib u dhisay caafimaadka, meeshana ka saaray qalliimadii loo aadi jiray dalka dibaddiisa.